Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa oo adduunka joogay, waa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Caawa oo kale waa markaan xaqiiqda dul istaagi jiray, waa markaan ku dhihi jiray iga hor wareeg, hay hor istaagin, meel walbaba geli, sheergaree warbixinadii ugu dambeeyey oo xaqiiqahan kuu dul istaagayaa. Caawo siyaasadda caaway igu kulushahay, caaway igu kulushahay, caaway waa la isfaagayaa, waa la isfaagayaa, caaway igu kulushahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Caaway siyaasadda ugu kulushahay. Shib iska dhaha caawa warkaan idiin hayo oon idiin sheegi doono, dad badanna wuu ka xanaajin doonaa, kuwana waa run ay dhihi doonaan xil guntada wuxuu sheegay, ilaahay afka kaama gooyana waad igu dari doontaa. Caawa warka iga sheergaree haddaad xil guntade ehelkiisa tahay oo garabkiisa tahay oo dadkiisa tahay, barnaamij kasta oo aan soo geliyo waajibuu kugu yaha. Commitmentay dhahaan English, waajibuu kugu yahay. Soo dhowaada. Waxaan caawa idiin hayaa ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo xalay waraaq soo qoro xildhibaan isku magacaabay, sababta iyo danta laga leeyahay iyo waxa la shaqeeyey iyo ujeedka waa kuu dul istaagaya. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, waxaan kuu hayaa nimankii ugusa ahaa oo meel alla meel ay galaan la, oo bad iyo berrinba qarin waayey, oo geedahay ku dhex dhuman jireen xataa isku aamini waayey, oo qoryihii inta waaweynaa ka tegey iska lugeynaya, markay duurka bannaan u baxaanna waa diyaaraddii, waa diyaaraddii Bayraqdaara korka naga joogta. Nimankiioo tabtaas silicii ugu weynaa oo ku dhacay oo jabkii ugu weynaa ku dhacay shalana meesha la yidhaha Juxaay iyo xalay baabah looga dhigay, oo rag ay dagaalka isaga hormarin jireen ay ku wada geeriyoodeen, oo diyaaradda 60 nin oo meel isla fadhidana meel ku duqaysay, ciidamaduna 20 ka dulboodeen. Aan iyadana warkaaga hayaa. Soo dhowaada. Waxaan kaloo war inkaga hayaa wararka Soomaalida ee gudaha waddanka magaalada Muqdisho oo biyo kulul saasana waa kuu hayaa. Qodobkayga koowaadaan gelayaa. Xalay maraan sii seexanayay oo wakhti dambe ahayd oo anigu aan seexday ayaa waxaan arkay waraaq baraha bulshada lagu soo tuuray. Balow Fahad Yaasiin oo kursigiisii xildhibaanka loo ogolaaday oo maaragtay Baarlamaanka Soomaaliya xibin ka mida noqonaya kursiga Hob 89 miyuu ahaa mase 6 loo ogolaaday. Markaasaan waa fakera, waxaan is idhi waryaa tolow ninkii Fahad ahaa, waryaa nimankii Xasan Sheikh iyo waxay ciyaareen siyaasad, siyaasaday ciyaareenoo waxay rabaan Fahad inta soo celiyaan inay ruugaan oo ay si kaley ku qabtaan ay la'yihiin, inay qabtaanay rabaan ninkii. Waa fakero, haddana waxaan is idhi suurtagal kama noqon karta nimankaas. Soo duuduub, waraaq kale ayaa laga soo daba tuura oo la leeyahay waraaqdaas ayadaa bejka baarlamaanka kuma qornayn, baarlamaankana kama soo bixin, meel waraaq la aqoonsan yahana maahan, waraaq iskeeda maaragta baraha bulshada loo soo geliyey oo loo ekeysiiya tii baarlamaankay ahayd. Soo dhowaada. Marka caawa waxbaan ka dabageynayaa ina ogeyn. Waraaqdan way qorneed, waxaa qoray rag waaweyn oo kaadireena oo Turkiga isugu tegey, Hawiye iyo Daaroodba, Soomaaliyo dhan. Waxaa ka mid ahaa ragga isugu tegey. War caawo ii sheergaree barnaamijkan runaan kaa dhirjinaa. Siyaasiyiin waaweyn ayaa lacag lagu harqiyey. Nimankii Nabad iyo Nolol ahaa waxay u yeereen Alaslaax, nimanka la isku yidhaahdo uu xukumo ninkaan la yidhaahdo oo ninkaan la yidhahdo Sheekh Shariif xukumo. Macallinkan taleefona lagu xariirinaya Aadan Madoobe ah. Waxaa la yidhi waraaqdan qor, istaambadeedana saar, Fahadna u soo dir orjinaalkeeda ayadoo PDF u soo dir. Fahadna asagaa soo dhigaya baraha bulshada, adiguna safar iska gal. Sacdiyana Isniintii hadda la soo dhaafay ayaa xilka laga qaadayaa oo laga tuurayaa kursiga. Fahad u ogolaad inuu u tartamo guddoonka baarlamaanka, booskii Sacdiye laga tuuray u ogolaad inuu u tartamo, waraaqdana soo daa. Waraaqdu saasuu Fahad ku haystay. Sacdiyana in la tuuray ahayd Isniintii hadda aan soo dhaafnay oo booska laga saaro, Fahadna inuu u ogolaado oo waa tartami karaa uu lacag maaragtay waa tartami karaa uu yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobay sheekadu ahayd. Laakiin wixii oo dhan waxaa soo rugay baarlamaankii aan la isugu imaan waaye. Jeesow iyo waxaa ka dhex muuqda keliya iyo Macallimow. Annagu shaqadanadii waa gudanay, kuwa kale guryaha iska jiifaan, lama imaanayo. Mooshimo iyo wixii la waday ila waxba suurtoob waay moogta. Lacagaa la kala cuno, Turkiga lagu soo kala cuno, waa weynan badan oo tiro badan.
Sheekh Aadan Madooba marka aniga caawa kaaga dhacaya. Anigu aadaan u aqaanaa Sheekh Madoobe. Aadan Madoobe Baydhabaana ku barta. Gacantiisu waa saas, waa fidsantaa hadda, waa fidsantaa gacantiisu. Ninkii ku shubta oo haddana mar labaad u celsha oo mar saddexaad u celsha ayaa horta iskale Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe dadka ma necba, nin cunsuriyana maahan, waa nin fiican, qof kastana wuu soo dhoweynayaa, laakiin gacantan wax magu shubi kartaa adiga? Wataa wataa iigu shub. Waa luugu shubay Sheekh Aadan Madoobe. Markuu luugu shubay gacantii oo gacantii wax ku shubta, war barnaamijkan iga sheergaraa caawo, run baan kuu wadaa. Sacdiyo inaan loo socon barnaamijka Sacdiyo waa isheeg, waxay ka hadashay isheeg diintii faragashatayna waxaa laga soo dhisa Turkiga, halkaasaa laga soo dhisa. Waxaanoo dhan ma'aamiradan oo dhan halkaasaa laga soo dhisa. Barnaamijkanoo dhan wuu dhisnaa. Sacdiyo aan cunno, markaan cunno Fahad Yaasiin u ogolaad Sheekh Aadan Madoobe oo lacagtaan qaado, adigu safar aad Isniintaas oo Sacdiye la tuuraayo iyo wiigagaas Baydhaba iyo Xudur iyo halkaas isku mashquuli, annakaa cunayna. Markaa cunna Xasanna ma fahansana, nin safar kuu maqan uu u maleeyaa. Baleenkii oo dhan waa imaan waaye. Marka way baarta, wixii oo dhan waa laisaga daba yimid, way socon weyda. Marka okay, waraaqdii ayadaad xaluu soo tuura Fahad, ninkaa layaa Fahad, markii uu baarlamaankii wixii uu waayey xildhibaankii waa sababtoo ah waxbaa laga cunay ninkan, waxbuu qarxinayay, siruu qarxinayay. Wixii markay suurtoobi waayeen baraha bulshada kusoo daayay waraaqdii xildhibaan hoob kursiga hebel hebelaha Fahad Yaasiin oo kusoo laabtay. Waryaha la yaqaana xalu xildhibaanu nagu noqdo saacado dambe. Ilaa hadda way jirtaa arrintaas, way socotaa, wayna iska daba walaaqmaysaa. Midna iga qor, Aadan Madoobe kursigaas asaga ah wuu ku gorgortamayaa, lacaguna ku raadinayaa. Hadda caawa meel iga qoro, wuu ku gorgortamayaa, lacaguu ku raadinayaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kursiga aan kaa xire oo aan kaa laale, wax ii dhiib, milyan iyo wax ii dhiib. Waana Aadan Madoobe de gacantiisana lama buuxin karo. Caawa meel iga qoro. Xalay waa lala soo hadlay Aadan Madoobe, qola la hadashay wax u sheega anigu ma aqaan. Waxaa leeyahay kursiga waraaq soo qor labaad. Waraaqdii baarlamaan ka soo baxda oo kalena waa aragnay, tii Fahad Yaasiinna waa aragnay. Horta anuu Fahad Yaasiin kama soo horjeedo kursiga inuu qaato, nin xaasidana maahi. Fahad Yaasiin siyaasadda asaguna wuu ku soo qaldamay, si xuna ugu soo qaldamay, oo dadka way caburiyeen, oo meeshii la rabay cadowga inay la dagaalaan nimankan Aadan Yabaa laga saaray, oo Shabeellada Dhexona laga saaray, oo Hiiraan laga saaray. Way fiirsanayeen magaalada Muqdisho, dhagaxay ka hor dhigteen dhagax dadkii xigtada ahaayeen ee cadaawad ka samaysanayeen asagay Farmaajo. Siyaasadda saasay ugu qaldameen. Kursigiisana maanta ma necbi aniga inuu soo galay iyo ninkii qaadanayo oo qabiilkaas iskalena ma kala jeceli. Laakiin Fahad Yaasiin hadduu caqli leeyahay oo maskax leeyahay oo nin wax fahmo yahay, saaxiibow meeshaas isgaadgaadaa ka jira, is ilaali. Balaaya kursi kuu raadsatee, hiifac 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 aniga iisoo dhihin. Naftaada iyo kursiga naftaada kuu qaalisan, kaadireen xarash kuu wada haysa, shacab iyo wax walba xarash kuu haya oo cuqdad laga wada buuxiyaa meesha kuu jooga. Hiifag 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 inta iisoo tiraa kursiga doono Fahado, haddaa caawa aad maaragtay nin kala tahay. Soo dhowaada marka caawa, ama iga diid ama iga yeel. Turkiga markii la isugu tegey macaal Sheekh Shariif waa ku jiraa. Weligii waa taageersanaa Sheekh Shariif. Xasan Sheekh xataa si aanu u taageersanayna weligii u taageersanaa, weligii waa la socon jiray. Waxaa weye marka siyaasadduna ma leh ii sheeg saaxiibtinimo ma leh, nin walbaba dantiisu wataa. Ku ceebayn maayo, sharaf darra kuma aha inuu dhiilkiisa raadsado, siyaasaddiisa raadsado, weliba waa soo dhoweynaya aniga. Laakiin dhiilka yarkaa lagu kala qaatay kursiga Fahad Yaasiin oo Sheekh Aadan Madoobe waa Alaslaax nimanka la yidhahda waxaana xukuma oo loo maraa Sheekh Shariifaa furihiisa haye oo wiilkiisii uu yahay oo ay isku siyaasad yihiin aa loo maraa. Sheekh Shariifaana loo maraa, Alaslaax aa loo maraa. Gorade gorade milyan 500 haaf milyan qaadadaase qaate intiin ka daraase haaf milyan kale kuugu daraase kursiga markii in fariisto. Gorade gorade say u socotay bahashi. Horta Sacdiyo waa la tuuri waay. Qamaluuday ka hadashay gabadhan, waa waxaa waaye dabadii dambe, xaafadii dambey ka hadashay, nimankiiyo naagii isku guurinaysaa. Ayayayayaya, Fahad Yaasiin iyo niman aan islahayn laaluushay qaadanayaana ayaanta hore dhanna haystay. Fahad aana dhihina isheeg Jeesow, Jeesow waaba aqaano weligiisu laaluush baarlamaan ku dhex qaadanaya, wax kaloo ma dhex jooge. Dadkiisi dadka ugu qaalisanaayo xataa baarlamaanka uga dhex hadli waaye, gabdhihii ugu qaalisanaa Gaaljecelu baarlamaanka uga dhex hadli waaye. Aamine maxaa Cabdi, gabadhii xildhibaanada ahaydoo maadiga iyo cilmiga isku taqaano baarlamaanka marka hor istaagta aayadaha Qur-aanka daliilin jirtay, iyo gabadhii akademiga ahaydoo IT-ga taqaano, kombyuutarada sida ugu shaqaynaysa dowladaha Oo dowladda hoose o dhanba systemkeeda dejin kartay. Ikraan Tahliil ou dhigoodii ka hadli waaye, uu dhihi waaye xataa gabdhihii meelay nooga maqan yihiin haloloo baaro fadlan, isagoo kursigoodii ku fadhiya. Kaas waaba aqaana, iska daa. Yaa ku soo biiray? Nin cusubaa ku soo biiray. Magaciis waa ninkii aan u oynay oo maxaa Cabd ninkaa la yidhahdo isheeg, ninkii maxaa Xuseen Rooblaa diyaaradda qaaskaa ku qaaday markii la qarxiyey oo aan Turki geynay oo la soo daaweeyey, oo maalintuu ka soo degay oo la soo daaweeyey uu aniga abaala la ii kara maxaa Xuseen Rooble ii gurbada. War ka dambeey kaamirada, war ka dambeey kaamirada. Ninkaan lahayn oo ninka aan dul dhoobnaynoo la dul ooyeyn. Alla, maxaa jab nagu dhacay siyaasadda! Warnimada jabaa nagu dhacay. Anigu saddex video iyo afar video aan leeyahay ninkaas Hawiyo waa loo gurmado aa YouTube-kayga iyo Facebookkayga ku jirta. Hadda ma ka saaraa tano? Ka saari maayo, iska daa. Horaan waxaan taageero waa taageere, laakiin jabka raggu ku dhacaan ku jira. Ninkii asaga ahaa oo aan xoogga iyo awoodda iskugu geyno oo ninkaa la yidhahda ishag macallimow ahaa oo dhahay annaka waa soo shaq tagnay, aan baarlamaanka waa joognaa, qolo kalena ma imaanayso. Waxaa weeye marka baarlamaankii haddii aan dadkii soo shaqo tagayn hoteelada joogaan waa maaragtay ma aqaan. Sacdiyana waxay tiri waxaan maaragtay maadaama laisku imaan waaye, xildhibaanadii badanaa waxay jiraan dagaalkay galeen. Waa runteeda, dagaala lagu jiraa. Markaa Sacdiya waa xariifad wallahi, dagaalkay aadeen. Marka waxaan u dhiibaynaa guddoomiyaha guddigii nagu maqnaa waxyaalahaas maaragtay, Cabdisamed iyo Cabdisamed. Annaku waraaqii waa soo dhammaystirnay, wixii dhammaa waa qoran yihiin. Baarlamaankana saaka inaan u akrinaan rabnay markuu kooramkiisa dhammaado, laakiin kooramkii ma dhamma. Ha, waa noo xiran yihiin. Mobilna gacanay ku haysataa waryaha Sacdiya laya, mobilna gacanay ku haysataa. Ushii inta soo bahasha maxkamadda waa noo xiran yahay. Ku kaleta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say ugu jees jeestay, kaartaday wax ka ogeed, wax walbay ogeed, in ayada loo socday ogeed, in mooshin ayada loo wado. Laakiin mooshinkaas isaga ah uu waday ninkaa la yidhahdo isheeg, ninkaa la yidhahdo ay wadeen Jeesow iyo ninkaa la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhahdo iyo ninkaa la yidhahdo kii kale magaciisii sheeg iyo Macallimow iyo ninkii kale Jeek, Shariif Jeek. Ma badeecada lacabaa meesha baash siyaasaday rabtaa. Shariif Jeek markuu inuu hadlaayo aan arkay, baarlamaanka ka dhex hadlaayo aan arkay, aan waxaan ogaadaba bahashu inay tahaba bahal qayaxan oo jaad iyo adduunya soo dhexgala iyo badeecad oo laaluush jeebka ku jiraan. Aan markaasaan fahmaba xal inuu soo qayila, xataa halkaasa ubur ka daadana. Anuu ninka soo qayila waan aqaanaa, inuu soo qayila waad arkaysa. Xataa raggii ka hadlay meeshaas, rag mas-uuliyiin iyo gabdho yaryaroon waxba ogeyn oo ayakuna laaluushka hoos ka qaatay. Kaadireentii ku soo jirtay meeshaan la yidhaahdo Turkiga waxay jilaafo u dhigaysay dagaalka Al-Shabaab. Waxay diidaneed ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho. Waxay diidaneed Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu cadowga ka dulqaaday iyo Xamse Cabdi Barre, hay-adaha waddanka ugu sarreeya. Waxay diidanaayeen isfahamka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda cusub oo haddeertaan si sharaf la isku fahmay oo si sharaf lana wax u wada wada oo nin walba oo ninka kale gacantiisa hayo ay diidan yihiin. Waxay ka naxeen meeshay 5ta sano joogeen oo 7 bilood ilaa ay Shabeelladii Dhexe iyo Hiiraan lagu xoreeyey, haddeena Jubbaland iyo Koonfur Galbeed loo socdo. Galmudugna waa iska xoraysantaha, 40% ka maqneed awalba Galmudug. 40, 40kaasna ciidamadii Shabeellada Dhexeya waxaa ku socday oo isheeg iyo Galmudugaa ku socda. Waana one day, 2 days, 3 days, 4 days ay ku dhammaanaysaa. Taas waa la wax la qabtay lamidta. Jubbaland waa next time. Abtiga Axmed Madoobaa loo socdaa, ciidamadii iyo diyaaradii iyo wixii dhamma halkaasi u jeesanayaan. Xasan Sheekhna xala khudbadiisa waa maqlayseen ee markii lasoo dhoweeyey oo Maraykanka lagu soo dhoweeyey. Another level, another levela ka dhacday, waxa aan inaba caadi ahayn ah xala madaxweyne lagu soo dhoweeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, madaxweynaha aniga xiriir relationship dhow waa leenahay, relationship dhow waa leenahay, aniga adeeraa iraahdaa, asagana wuxuu yidhaha igaartey. Kaftanay mataqaanaa, waa gabar fiican, kaftanay taqaanaa. Igaartey uu yiraahdaa, waa fiicana, xiriir dhow waa leenahay, xiriir dhow aniga adeerkay. Ii soo dhowaad. Marka ina Cabdirashiid ninkii gobta ahaa oo ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa, aniga intii ra'iisul wasaareyaashii dowladdii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo intaa arkayay, ina Cabdirashiida ila macquulsanaa oo nin fiicana oo laba goor la soo celshay. Nin laba goor la soo celshay waa nin nasaba weeye oo siyaasaddana wax ka yaqaano weeye oo bahasha meesha u socotana yaqaana. Ninkii odaga ahaana si fiican u hadlay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi tuulo ka mida Soomaaliya intay ugus ay tababar ku siinayso niman ugusa oo inay wax qarxiyaan rabaan, ma fadhiisanayno mana nasanayno, Soomaaliya oo dhanna waa ka sifaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ceel shidaala oo Shabaab la yidhahdaa u dilaacay.
Ceelkaas shidaalka ilaa uu shidaalka ka soo dhammeeyo uu Shabaab ka soo dhammeeyana, Xasan Sheekh Maxamuud fariisan maayo, wuuna soconayaa. Adduunkiina waa taageeray, Maraykan waa taageeray diyaaradihii dagaalka oo Maraykanka oo waaweynaa oo iif daqiiqadda kugu dhaafayay aa dagaalkii loo soo saxiixay. Bayrakdaar iyo waxaa taqaaneen iyo dronisaa taqaaneen. Shabaab waxaa toos u duqayn doona hadda kabacdi meeshay ku jiraan diyaaradihii tooska ahaa ayaa duqayn doona oo meel kasta kaalme laga soo siinaya, meeshay joogaan ugu tagayo, amar la'aan qartaf kala siiyaa laleeyahy. Dadka shacabkaana ha ka dhex baxeen Shabaab. Shabaab waxaa ku soo socda masiibadii giridhi ku dhacda oo kalaa ku soo socota. Masiibadii giridhi ku dhacday aa ku dhacday haddeertaan wayna ku soo socotaa. Dadka shacabka waxaan u sheegayaa oo Shabaab ku dhex jira, ka dhex baxa. Ciidamo awood badanaa soo socda, diyaarado awood badanaa soo socda, waxaa ku soo socda wix aan la celin karinaa soo socda. Meeshii la qabto oo ay saas ciidamadu u tagaan, ciidan kaloo u diyaarsana laga daba keenaa oo kala wareegaya. Macawisley hore u socdaa la leeyahy, ciidankii beelaha hore u socdaa la leeyahy, wax alla wixii dagaal ay sii galaan hore usii socdaa la leeyahy. Meel lagu istaagaya male. Kaartadii magaalo walba ciidankeedii iyo bajetkeedii lagu dejin lahaana Xasan Sheekh waa sii dheela. Macawisleya waddanka qabsayda, macawisleya maaragta meesha qabsayda, war wallaahi macawisley oo bilaahi oo tallaahi waa niman xoolale oo hantile oo xoola dhaqataa. Xoolahoodii ka yimaadeen, wadaninimaa keentay, arigoodii geeloodii u laabanayaan, qoriga ma rabaan, iga qabsa meel dhigay kuleeyahan, haddii raba geelay ku raacanayaan. Wallaahi kii askari rabana waa la qoraa. Haddana ciidamadii fahmeen oo maaragtay ciidamadiiba ku dhex jiraanba, militarigii iyo macawisleyda isku meelay fadhiyaana lagu leeyahay. Hal ninaa xukuma oo dagaalka wadageliyaba, oo nin macawisleyna macawisleya loo sameeyey, ciidanka militarigana ciidanka isku meelay ku jiraanaaba lagu leeyahay. Waaba nimanka ugu fiican oo aan gaadiidkaa isticmaalayn, waa nimanka ugu fiican oo 100 kilomitira sahan ugu dirsanaysaasay kuleeyihiin. Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Alla nimanka ugu saamaxa ku dhacay. Baabuuray sugayaan iyo baabuur laamigu jid ku soo socda, jid macawisliya buuraha inta iska dardarto ay soo sahmiyaan, ay leeyihiin geed hebel, geed hebel, geed hebel, diyaaraddii way fafadhiyaan, shaahay cabayaan, meel kasta macawisliya ka taagan. Nimankii duurka say u geli jireen rag ula geli yaqaana aa la helay. Ilaahay mahadiis waaye. Qaabkay u dagaali jireen qaar rag u dagaalami yaqaanaa la hela. Nimanku lugay noogu imaan jireen soo maaha? Ayakoo lugeynaya noo imaan jireen soo maahan? Ciidanka iyo baabuurta meelaysa mari karinay mari jireen soo maahan? Nimankiyaan u helnay macawisley. Buumay iska wataan, buuma ma qubaystaan haddee rama. War tukada macawisley, tukada, adinkoo tukanaya dhinta, jannaad galaysaan. Ogus haddaad ku dhimatin jannaad galaysaan. Haddaad inkoo la dagaalaya anaa idiin huba caawa jannaad ku galaysaan ogus. Laakiin ilmaadeerayaalo macawisley oo salaadda adinkoo tukanaya dhinta, waa idiin hubaa Al-Shabaab xabaddeeda haddaad ku dhimatiin. Horseedoo midaa caawa u sheegi rabaa ragga dagaalamaya, ciidanka iyo macawisleyba, waxaan rabaa inaan u sheego, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan noolaanayn sifa aad ku dhimatidba. Malaggaan ku soo fuulaya iyo awooddan balaayo cabsidaa ku soo fuulaysa iska ilow, forget about. Waxaan caawa kuu sheegi rabaa, soo abtirso adiga. Intee odayaa tagtaa? Raggii ku dhalay iyo raggii soo tabcay iyo waxay firkaagii oo dhan goday ku jiraan. Wallaahi sifa aa ku dhimatidba waa dhimanaysaa. Ama xabadaha kugu dhacdo, ama dhereg u dhimo, ama halkaas waxa kaaga leexdeen, ama biyo ku soxo, ama bahal ha ku qaniino, wallahi waa dhimanaysaa. Oo bilaahi kulli nafsin daaqat almowt. Qof aan dhimanayn oo Soomaaliya oo adduunka saarnayn ama bini aadama ma jiro. Da'da dadka islaamka nabiga sal Allahu alayh wasalam 70 sano dadkiisa loo qorsheeyaba, 70 sano maxaaba ku faleeba? Haddaad sii dhimatay dembigaaba kugu sii yaraanaya, adduunkan ma joogaysid. Adoo magac la ka dhimo, adoo lagu leeyahay hebel wuxuu iska dhicinaya cadow ogus la yidhaahdo waddanka ka saara dhimo, adoo dadka walaalaha iyo kuwaxa kaa dambeeya magac u yeelay dhimo. Inaadeero macaano adoo cabsanaya oo markii lagu yidhahdo dagaal halkan ka bilowday xanuun iyo baqsi iyo cabsi aysan ku fuulin ha dhiman. Inaadeero waxaa ogaataa 50 dagaal rag galay, 50 dagaal aa weli nooloo soo taagan, 100 dagaal oo weliba istaagga ku rida xabadda. Xabadda maalintaa ee Ilaahay kuu qoray kugu dhacaysaa, ko lagama galgasho, looma istaago. Waxaa rabti samee, tii Ilaahay maalintii kuu timaada kow aa kala taha. Adoo ragga u dambeeya kugu dhegeen, meel fogay kuugu imaadeen, ciidanka aad la joogtid xabad ka fakataa u dhiman kartaa. Mid Ilaahay kuu soo diray oo malagiisi malagaagi soo dhammaada oo ciidanka dhexdiisaa ku dili kara. Ha baqin marka, sifa aa ku baqdid oo ugus uga baqdid oo aan bareeri karin oo aan dagaalami karin oo fulaye ah oo baabuur qaraxa keliya yaqaana iyo argagax ha ka baqin. Inaad yaro hore u soco. Adduunka Ilaahay ragga bini'aadanka, ragga xaniyahale waxay ku xisaabtamaan waxa birmageydada la yidhaahdo. Waxaa ka mid a carruurta iyo haweenka. Haddii carruurta iyo haweenkii lagaa dhex galo, nin nool maahi.
Ma noolid, waa lagu yeesha, waana lagu isticmaala. Waxaa tahana male, wixii la rabaana lagaa samaysan karaa. Hawiyana carruurtiiyo naagihii ugusaa ka qabsatay. Ma beenaan sheegaynaa? Ma idiin qariyaa? Habeen walba inaan leefka ka leexdo waxaan sheegi karo ceebay noqonaysaa. Carruurtii iyo naagihii ugusaan ka dhex degay. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag waaweyn aad jooga magaalada Muqdisho iyo ciidamada ku dhex jiroon guryahooda tegi karin, oo Ceelbuur ku yaallaa, Xaradheere ku yaallaa, oo maaragtay ku yaallaa meeshaan la yidhahdo Wabxa ku yaallaa, oo ku yaallaa meeshaan la yidhahdo Aadan Yabaal. Wixii ka dhacay soo miyna arag? Aadan Yabaal wixii ka dhacay maqaaxiyaa loo xiri jiray ay Baayo Bakool ku qoran tahay. Wallaahi waxaan soo xaqiijiyey oo bilaahi caawa waxaa idiin wadaa ninkii maqaaxidaas iska lahaa dabagal ku sameeyey oo aan soo weydiiyey raggii saraakiishaha. Ilaahay adoo ka cabsanaya oo dulunka ka baqaya ii sheegaan ku yiri, ninkuma nin Abgaalow ahaa ninka Aadan Yabaal Baaya Bakool ku qoray oo maqribkii loo xiri jiray ganacsigoo dhan? Ii sheegaan ku yiri. Ninkii wallaahi uusan noqon Abgaal oo bilaahi uusan noqon. Nin wuxuu ahaa amniyaadka oo gobolka o dhan qaabilsanaa oo Baaya Bakool ka soo jeedu ahaa oo la yaqaano. Maqaaxiyahoo dhanaa loo xiri jira Baaya Bakool. Wax ka weyn maa jira. Waa wuu maaragtay umuusa dhalan, daduusa meeshaas uusan ku dhalan. Waa nin Soomaaliya sax, laakiin daduusa u dhalan saas ku sameeyey. Muxuu ugu sameeyey? Adaa isbiday, aday kugula dhacda, nabar aad isku dhufatay weeye. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa. Waxaan rabaa caawa inaan xaqiiqda iyo runta aan taabsiiyo dadka aan wax u sheegayo oo hamiin walba usoo fariista halkan oo aan u xiiqayo oo maaragta anoo cimaamadaas anoo wata. Haddaa aragti waa guulayst. Haddaan cimaamadaas iska soo dhigana warar kale oo waxaan idiin wadaa iska cadiya, laakiin hamiinkaa cimaamadaas wato oo garabka igu jirto ugus badana la laayay. Ilaahay igu ogyahay ugus dagaalkan ku jiraade micnaheeda maada fahmin. Cimaamadda anoo dagaalka ku jiray la mid taha. Ugus badana la laayay, waa la laayay. 100 nin ka badan ayaa lasoo gurbinayaa ilaa iyo haddeertaan meydkooda duqayntii shala ku dhacday. Maantayna waa lagu maqan yaha, diyaaradayaa weli sawiraya. Duqayntuna ma kala istaagayso, way ku soconaysaa. Maalintii meel lagu hubiyaba macawisliyaa soo sahminaysa. Maalintii meel lagu hubiyaba ciidankaba is arki maayaanba, maba istaabanayaanba. Shug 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 shug, qoryaha kasoo daldasha. Shalay intee qoryaa lasoo hela? Waxaa lasoo helay meelna 60-na laga soo hela, meelna 20-na laga soo hela, meelna waxaa laga soo hela dhowr iyo 20 kale. 100 iyo santiina qoryaa lasoo hela shalay oo weliba dabajeexyo ku jiraan. Waa la noolaaday, macawisleyna waa noolaatay, ciidankiina waa noolaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalaha guushaasna siiyey. Ilaahigii cududannada iyo garabkanaga istusay aa ku mahadsan. Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Qof walba oo Hawiyaa oo ugus dhulkiisa ka kacsadana Ilaahay ha u mahad celiyo. Tukada, Ilaahay barya, qur-aan akhrisada, adinkoo salaad tukaday oo weyse qabana dagaalka gala, adinkoo sababtoo jannaa ku gelaysan ugus haddaa ku dhex dhimatid. Adoo tukaday oo salaad lagugu lahayn dagaalka gal. Waran adeero, caawo war fiicanaan ku wadaa. Adoon salaad lagugu lahayn dagaalka gal. Haddii xabad Shabaab kugu dhacda ehlow jannaa tah, anaa kuu haya caawo taas. Niman cadowhaa naga dulqaada, cadowhaa naga dulqaada, Ilaahay ka furtaa naga dulqaada. Ogolaaday 500 oo qof hal mara inuu hal wiil qarxiyo oo u soo diraya oo weliba ku dhiiranaya, dhahaya gaalaan dilla, inta idaacada ka soo hadlaan aya ku leeyihiin. Aad naga dulqaada 500 oo qof oo birmageydaa oo hooyo ay ku jirto, hooyo ay ku jirto. Tolaayo tolaayo, lifekaa ka hadli rabtaa? Ma kuu furaa? Waxaad taqaana ku sii daa. Anigu waa daale, waa daale, saan hameen walba u hadlaaya dhuunta ee kala hadal.
Aad iyo aadan u fiicanahay Xil Guntade. Hawsha dadka aad u haydid waa hawl aad u wanaagsan. Xogaha caawa anu aan hayno waxaa waaye nimankaas waa ay jabeen, sida ay u jabeenna waa sax. Adigana waxaan kugu dhiirigelinaynaa sida nimanka aad xogtaas aad u keenaysid, oo xataa waxaa la dhihi karaa kaalinta koowaad ugus waxa jebiya waa diyaaradaha, waxaa labeeya afkaadaa labeeya, waxaa kaloo saddexeeyaa la dhihi karaa ciidamada qaranka. Markaas kabacdi waa dadka deegaanka. Hadda hawsha aad haydid hore u wad, Ilaahayna ha u guuleeya arrintaas. Meel walba ay joogto Soomaaliduna waa kugu hambalyaynaysaa. Haddee meeshaad inaad uga jirtana waa loo jeedaa baasha afkaada iyo afkaadayna wax walba ku jabeen. Hadda ka hora waxaa la yidhi markii Ciraaq lala dagaalamayay, Maraykan dagaalamayeen, Maraykanku wuxuu yidhi wax walba waxaa nooga darnaa dagaalku iyo ciidanka la gelayo. Ninkii afhayeenka u ahaan jiray, wasiirkii warfaafinta ahaan jiray Ciraaq asagii.
Codkaaga. Codkaaga soo dhawee.
Wasiirkii warfaafinta Ciraaq markii Maraykanku uu ku duulay Ciraaqa baa waxaa la yidhi Maraykankaa la warayso ka warnaale dagaalka, wax walba waxaa nooga darnaayo yidhi wax kasta.
Ninkii wuxuu yidhi wasiirka ahaa jiray warfaafinta Ciraaq u ahaa jiray, ninkaasaa wuxuu yidhi dagaalka aan geen dhibca, ninkaasoo nooga dhibca kululaa yidhi guriga ayadoo la duqay dhabarka laga teeraasole waa jabeen, waa baabeen.
Magaciisi waan aqaana, magaciisi waan aqaana wasiirkaas niyo.
Hadda wasiirkii oo kale, hata wasiirkii warfaafinta waxaa tahay oo Ciraaq oo kale.
Niyo magaciisi waan aqaana wasiirkaas niyo, magaciisi maa sheegtid?
Wasiirkii waxaa la yidhahdaa, hadda waa ugu warwareegaya, wasiirkaas waxaa la yidhahdaa
Iska daa, iska daa, anigaba waan aqaanee, soco ka soco. Ninkii oo timaha caddaa cirada lahaa.
Wasiirki waa kabacdi ma weli uga noqon u malaynaa kabacdi wasiirkaasoo kale aad noqotay. Hadda guulaysaan kuleeya, guulayso, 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 afkaad ku jira nimankaas waa jabeen, waa qabtaa.
Aad aad iyo aadaan kuu salaamayaa, aad iyo aadaan kuu salaamayaa 100%. Fakirkaagaad dhiibatay waana ku mahadsantahay inaadeer macaani.
Haye inaadeen, haye, haye.
Haa, marka waxaan idiin sheegayaa shacabkayga igu xiran oo sharafta leh, xil guntade xaqiiqdaad ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa, waxaad ugu imaanaysaa war uu soo xulay oo abdhaydaad ugu imaanaysaa. Waxaana wararka ka helaa rag walaalahay ceelasha igu jira, nin Cali Jeeta ceelka ugu jiro, oo Jacfar ceelka ugu jiro, oo ninkaan la yidhaahdo ceelka ugu jira, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaan la yidhahdo ceelka ugu jira, ninkaan Xaadoole oo ceelka ugu jira, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkii Yuusuf Kabaalle, oo ninkaan la yidhaahdo Yaasiin Faraya xataa ceelka igu jira. Hadda waxaa igu jira Xildhibaan Cajiib, waxaa igu jira ninkaan la yidhahdo Siciid Siyaad. War meel kastaan warka kaaga keenaya, meel kasta, meel kastaan warka kaaga keenaya. Ceelka aniga rag ehelkayaa igu jira oo warkay siinaya. Halkee ka keenta? Aniga ha idhihin message hoos ha iga soo qorin warkaas, ima dhihi kartidba. Nin sarkaalaha kula hadlaya oo maaragtay war saxa kuu wada, wararkayga gudbiyaan ku yidhi, adigu intay dhegaysato wararkayga sii gudbi. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waa xil guntade oo idin leh aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.